Iyo shacabka ay isku hor istaagaan, cadowga ha lala dagaalo, dagaalna hala qaado, cadowga lala dagaalo, hala kaco, yaa la cabsanin. Hooyo hal maray ku dhashay, hal mare nafta kaa dhace, laba mar maahan, hal maraa dhimane. Degmada Warta Nabadda aan ka imaaday, ana magaceeda oo ku dhawaaqay Aamin Ibraahim Xalne oo ka imaaday xaafadda Warta Nabadda ka imaaday. Walaa habeenkaas waa naxay, walaahi anoo jiifo waxaa lahaa cawada dadaa baaba'ay, liigaa lagu baab. Marka waxaan dhahay Shabaab shacabkina laayaan oo soo baxeen, dowladda ma soo bixine. Waxaan dhihi lahaa dadka Shabaab halala dagaalaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Ka waran maanta in shacabka isku soo baxaan banaanbax ka dhinaca khawaarijta la dhigo? Bal adi ka waran, sidee u aragtaa?
Walaa khawaarijna lala dagaala taa sameynahay. Maalin kasta la isku soo baxo, borodiiq la sameeyo, la calaacalo, la qayliyo, cadowga nuu qoslaa. Marka cadowga waxaan dhihi lahaa lala dagaalo Shabaab. Shabaab maa waa gaal, gaalaad ku tilmaamaan. Shabaab ma u aqaan ban gaal waayebo.
Maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqi lahayd si cadowga aragka daran dhinacay uga soo wada jeestaan?
Dhalinyarada Soomaaliya waxaa u sheegayaa jiifkaa ka kacaan, dowladda iyo shacabka ay isku hor istaagaan, cadowga ha lala dagaalo, dagaalna hala qaado, cadowga lala dagaalo, hala kaco, yaa la cabsanin. Hooyo hal maray ku dhashay, hal mare nafta kaa dhace, laba mar maahan, hal maraa dhimane, alla dilaa dhintay. Ani maanta waxay soo barakiciyeen inaan barodiiq aasmi muu soo kicin, dagaal inaan qaado oo cadow lala dagaalo. Habeen kasta ooynayno, hooyo ooynaysa, aabba ooynaya, wax soo kordhaysa ma leh. Dhalinyaradii noo soo kacaysa haddii la laaynayo, wax soo kordhaya ma laha.